Ama xogayaasha xisbiga qadiyad yaroo ka taagnayd gobolka Gabiley waad la socotaa maan filaya. Xildhibaanada gobolka o dhan waxay isku waafaqeen ama badankoodii in ay isbeddel ku sameeyaan waxa weeyaan maayirkooda iyo maayir ku-xigeenkooda. Waxaynu ognahay inay xildhibaanadu xaq u leeyihiin, xildhibaanada la soo doortay inay yihiin, ay xaq u leeyihiin markay doonaan, wakhtigay doonaan, sifo sharciga khilaafsan marka la arkaba inay xaq u leeyihiin inay arrintaas samayn karaan. Laakiin waxaa carqalad ku haysa xukuumadda dhexe. Saas awgeed waxaanu xukuumadda dhexe ugu baaqanaa inay ka kor qaado dhibaatada haysata xildhibaanadaas oo ay ilaaliso sharafta ay xildhibaanadu leeyihiin, inay xaq u leeyihiin inay qabsadaan barnaamijkooda iyo wakhtigay doonaanba ay qabsadaan. Wasiirada ama shakhsiyaadka danahooda ka shaqeeya ee gobolka ka soo jeedana waxaan xukuumadda kuweeda caqliga lagu baaqanaa inay wax ka qabtaan si ay xildhibaanadaasi howlaha gobolka ee loo igmaday ee bulshadu u igmatay ay u qabtaan. Waad mahadsantihin.